Wasiirkii maaliyaddaa fadhiyo, nin Garxajiisa. Waxa fadhiya guddoomiyaha aqalka sare oo nin Nuux Ismaaciil oo Cabdi Xaashi la yidhaah. Waxa fadhiya xildhibaanadii Ciise, Samaroon, Habarawal, Habar Jeclo, Arab, Garxajis, Ayuub, Dhulbahante, Warsangeli, reer waqooyi oo dhan xildhibaanadoodii baa fadhiya. Haddaba maqlaysaa, intaas oo qofi qof halkaa intuu fadhiya le Amxaar dhulka ha la siiyo ama baarlamaan ha fadhiya ama xil ha haye ma jirto. Haddaba maqlaysaa, sidaa aan u walbahaarsanay dhammaantood wada walbahaarsan yihiin. Qof kastoo damiir leh oo aan dhirbaaxada Muuse sugaynin, laftinagaana aanay sugaynin. Inta gudaha joogtana 90% waa qadiyada ay kasoo horjeedaan. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyagu waabay tegeenoo calankii buluugahabay ka hoos galeen masiibooyinkii iman lahaa oo horey uga badbaadeen. Annaguna diyaar uma nihin in dhulka iyaga la qaato, dictatoriya iyo qabalay lixaadna la sameeyo. Ciise iyo Samaroonna arrintaa maamul goboleed baabay kaga dhawaaqanayaan. Miisaaniyadooduna waa loo diyaariyey, aqoonsigooduna waa loo diyaariyey, waxay u baahan yihiinna waa loo diyaariyey. Marka taasi inta guduhuna runtii halkaasay maraysaa. Ta kalena annaga ilaa 6da February waaba iska dhammaanaysaa. Muuse waxba saxiixi maayo, danihiisu iska wadanaya oo wax doorasho laydhaa maba dhacayso. Reerkaygana waagaa ugu baryaya. Miyaan imka iyagii la hadlaya? Idinkaan idinla hadlaya Soomaaliya. Inaan ninka ugu miirka qaba horta sii ogaada, waaga ugu baryaya beesha aan kasoo jeedo iyadoo doorasho haysa, gabal baas baana ugu dhacaya maalin dhow. Kuwiiyoon diyaar ahayn, kuwiioo iska fadhiya ayay qaylqaylinayaan oo hawada wada degayaan. Intaana aniga ii qora, ama beeshaydaa waalan doonta ama anigaa waalan doone, intaana meel igu xariiqaan oo caaqilkooda guuda ina Ciro godka kasoo booday iyo guddidood iyo salaadiintood iyo godka kasoo booday. Aakhirkana meel baan isugu wada imanayna iyo maamulka. Wallaan idinku dhaartay, qalinka iyo warqadda taana igu xariiqa. Taa markaa macnaheedu waxa weeyaan inay qabalayga hoos fadhiistaan iyo inay maamul goboleed carruurtooda ay ku badbaadinayaan oo Garxaj Islaana u dhisaan. Taasaa u taallaa. Taasina waa tan aniguna diyaar u ahay, kamana hor dhacayo oo bil gudaheed siday xu socdaan waba laysaga arkaya. Maalin dhow in yar sugaa. Safarkan Itoobiyaanka iyo madaxda u imanaysa ayuu beerka dhulka ka dhigaya. Arrintii baarlamaanka iyo madaxda u imanaysay ayaa isku soo beegantay, dankama laha wixii gacan taagaa. Haddaba maqlaysaa, ilaa kuwoodii buu ku dhoorta soo taaga. Maxaa naga galay annaga? Meeluu kaga hadlay, meeluu kaga xanaaqsay toona ma jirto. Wax allaale wuxuu qabanayo oo ninkaasi doorasho oo dalka ka qabanayaana ma jiro. 20,000 ee kilomitr isagoo nin Soomaaliya sheeganayo, reer Samatar sheeganaya, waxaa ku kalifay inuu 50 sano dhul ku wareejiyo. Maxay tahay? Maxaa ku kalifay? Ma baahi lacageed ba hayso, u gaajoonaya, lacag ma haysto, miyuu baqanaya? Waxa ku kalifay in halkaa lagu hayo taasaa ugu dhex jirta. Qof walba dheriga laf baa ugu dhex jirta. Waa tii uu Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlayey, 20 kilomitr baan soo bixinayana maxaa soo siinaya iyo kursigaa laygu haynayaa, ninna uga suurtogeli mayso. Waa intaasay hay'adda NISA haysaa, intaasuu sirdoonka Jabuuti hayaa, intaasaanu haynaa, intaasaan xaafadaydu haynin. Inuu Muuse ku soo bedeshay in meesha lagu hayo, awoodda loo hayo, dadka loo caburiyo, Nuuxtaani uu dirsado. Yuu la dagaalamayay Nuuxtaani? Yuu Nuuxtaani diraysu dalbanayay? Maxaa iyadoo horumar iyo Etoobiya ina maalgelinaysa iyo ictiraaf laga hadlaya, saraakiil iyo hub loo dalbanaya? Maxaa 76 dadka inta jeelasha loo fasaxo tuugtii loo xidhxidhaya dadkii masaajidada fadhiyey? Maxaa qofkii ka hadlaba loo dhirbaaxaya? Maxaa wariyayaashii dulmanayaal ooyanoo beenun faafiya looga dhigo dhirbaaxada dhabanka loogu casaynaya? Maxaa ku kalifaya? Haddaad fahamtay safarkan iyo magaalada in laga mudaharaado iyo airportka inay wax ka dhacaan, ninkani xaaladuu kala dejinaya. Markuu sidaa u kala dejiyo ayuu iyagana odhanaya hombare libaax bay soo wadaa. Ummaddii isbedel doonka ahayd iyo beeshaydii waanlayd ee gaasta dhacday hawada ka nuugi jirtay ee iska jibboon jirtay. Haddaba maqlaysaa, markaa innaga isuran, waxaynu inagu sii qabsannay unbaa isuran. Wixii ay Soomaaliya inagu taageeraysana waxaa ka horreeya waxaynu inagu diyaarunay. Dad weynu buuxnaaye, dunyana waa intaad jeebka ku haysaan iyo intay dunidu inagu taageerayso iyo intaynu dowladda kasoo qaadanayno. Dadkaan qarinaynay kasoo qaadayaa ee mushaharka kasoo qaadayaana waa aniga, waayo aniga caalamka laygu siiya hawadan iyo dulmarta lacagteeda Xasan Sheekh baa qaataa mushaharkii. Markaa inanka yaree hoos fadhiya hawada ciidanka laga rabaa iyo maamulka Soomaaliyeed ee Garxajis lahaa. Taasina waa goorma? Waqti aanay reerkuba ila yaabaynin oo la odhanaya ama muxuu ahaaye addoomihii qabalayga noqda oo hoos fadhiya Muuse Biixi ama carjuuqdhe Laba midunbaa u taalla: Cirana inuu Finland u baxsado, Caddo Gudana uu daroor qabto, iyo inay leadershipka qaataan oo yidhahdaan inaga celiya. Taariikhduna saamixi mayso xisbiga Ciro iyo guddida Garxajis inay carruurta waxaa kaga hoos tagaan. Taariikhduna saamixi mayso. Markaa si wada jira waa inay wufuud diraan, waa inay kasoo horjeestaan, waa inay aragtidaasi qaadacanto. Tallaabooyinkaasaa la rabaa in la qaado oo aan taariikhda madow carruurta lagaga tegin, oo leadershipka iyo positionka la buuxiyo. Annagu diyaar uma nihin inaanu carruurtayda waxaa kaga tagno. Taan iminka ka hadlayaana waa doqoni magaratay, waa wakti, waa tomorrow. Marka carruurteenna kaga tegi mayno tomorrow waxa dhacaya. Laakiin waan idiinsii sheegaya, maalintaa ninka ka carara waxaasaa soo socdee, waa maaragtaya iyo doqoni magaratay weeyaane. Maalintaa waxa yimaada doo maqlaysaa iminka soo saa ma maqlaysaan? 6da February Muuse Biixi wax allaale wuxuu saxeexayaa ma jirto. Haddaanu saxiixino saasuu ansax ku yahay buu yidhi. Hadduu sidaa ansax ku yahayna, xeerku intuu isa soo qaado isagu isma dhaqan geliyo, dad baa dhaqan geliya. Wax allaala wax dhaqaaqaya ma jirto. Waxa quraatee dhaqaaqaya waa hubisi Amxaarow, waa Nuuxtano maxaad keentay, waa miiska ka saraakiisha mobeella ku sii, waa iyagana wax ka soo qaado, waa kalluunka u daldal, waa hala socdo, waa dhuumashaha ku soo galaan, waa hudheel hebel ha degaan, waa halka kale ha fadhiistaan, waa Xabashi ha joogto. Qorshe kale iyo ajende kale iyo philosophy kale iyo aragti kale oo meesha taallaa ma jirto. Taarikhduna ina ilaabi mayso hadday taasi dhacdo. Taariikhdu inama ilaabayso hadday taasi dhacdo. Haddoo maqlaysaa? Wax kalena ma hortaagna maamul goboleedka iyaga. Waxaa hortaagan damaca xaajiga ee aanu kala shaqaynayno. Laakiin waxaanu leenahay waayeel indhihiisa macallin u noqday ee anigu dadka aaminsan baana in waayeelku ay wax soo arkaan. Wayna arkayaan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, faaliye mihi falanqeeyaha. Tu ka horraysayna way arkeen oo 6 sano la daba taagnaa. Tanna waayeelku way arkayaan. Wax doorasho la yidhaa iyo wax dimuquraadiyad la yidhaahdo waa wixii la siistay badda, waa wixii la siistay dhulka. In yaro awoodunbuu rabaa in loogu siyaadiyo, mana helayo. Awoodu noqon mayso Etoobiya. Kuwii ka horreeyana umay noqon. Awooday Muqdisho ku haysatana Etoobiya ma aysan jirin, mana dhacayso. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waayeelna indhihiisa u macalinee Garxajiisa, waayeelkeenu waxa soo arko. Khilaafkaa ugu xun, kala shaqayntaa ugu xun, isbarbaryaaca ugu xun. Waayeelkeenu waxa soo arko. Qof walbana intaad qaban karta qabo. Intiina qurbaha joogta waxay isu geysan kartaan, intay isu geysaan saanad iyo waxaad doontaan ku iibsada, diyaarsada, farsamaysta. Ciidankeeni guduhu waa diyaar, dhallinyaradoo dhani waa diyaar, reerkoo dhani waa ciidan. Hebel iyo hebel maaha, afartii shalay buurta tegey maaha, reerka dhan dhallinyaradiisu ciidan bay tahay. Waa malaayiin meel walba joogta. Ciise iyo Samaroonna maamul goboleed baa loo dhisaya. Rabitaankooda iyagaa ku dhisanaya, u tegey wasiirka amuraha gudaha, iyagaa u tegey dowladda Soomaaliyeed, iyagaa raba, waana lagu taageerayaa oo calanka cid ka lehi oo hor istaagi kartaa ma jirto. Waa lagu taageerayaa, waa forna majoor si naftooda loogu badbaadiyo. Taasina waa taa. Howlaha kale iyaduna isa soo taraya waxaa ka mid ah markay ciidamada Itoobiyaanku qasab ku soo galaan ay jebiyaan midnimada xadeed ee dhuleed ee badeed ee sovereigntyga Soomaaliyeed, waxay Eritrea iyo Soomaaliyaba jebinayaan midnimada dhuleed, xadeed, badeed, shacbeed ee sovereignta ee federaalka Etoobiya. Tigrayga dowlad baa loogu dhawaaqaya, halkaas ahaanka laga gelinaya, siyaasiyiintooduna waa la maalgelinaya. Waxayna ku doodayaan laba dowladood inay ictiraafeen, halka Etoobiya quraati ay ictiraafayso arrinta beentaon ee weliba wahaynin markay dhisato 10 sano ka bacdiyo 20 sano markay dekadu dhammaato, waqti baa lagu dhisaa dekadee, ayay tiri ictiraaf baanu keenayna. Taasina waa been, laakiin dee faragelintanaaba la diiday. Markaa Tigraygaa la ictiraafaya, dadka qabiilada gudaha degana waa lala shaqaynaya. Siyaasad ka qurux badan oo ay Soomaaliya ciyaari lahaydna garan maayo. Caawa haddii labada gole Soomaaliya ay fadhiistaan baarlamaanka oo ay yidhahdaan dalka Turkiga ayaanu ku wareejinaynaa amnigayagii badda, maraakiib Turkiya iyo Masaariya imanaysa, oo la yidhaha qolaba 50% badda wareega, biyaha internationalka iyo biyaha Soomaaliyeed, mandateka idinka haysta. Xaq waxay u leeyihiin oo la kala saxeexday heshiis oo sharciyo labada gole ku soo baxay In ciidamada Masaarida iyo kuwa Turkiduba markab kasta ay dib u celiyaan. Haddaba fahanteen, iyadoo ay la shaqaynayso ciidanka badda Soomaaliyeed ee quwaddoodu ay hooseyso.